Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan idin salaamayaa meel walbo aad joogtaan iyo goor walbo ay idin tahay. Waa brotherkiini, waa channelkiini Som Channel 24. Had iyo jeer waxaad iga barateen inaan idinla soo wadaago barnaamijyada markaasi idinka idin faa'iidaha ama anigaan isdhihi karo bulshadaada waad uga faa'iideyn kartaa. Labadii maalin ama isbuuci lasoo dhaafay maanan ka hadlin wax barnaamij ah, balse maanta insha Allah waxaan ka hadli doonaa arrin ku saabsan ama barnaamij ku saabsan TikToka. TikToka wuxuu leeyahay waxyaabo badan oo aad markaasi adiga aad ku sameyn karto. Runtii waxaa jira dadka aad fiidiyoyadooda like gareyso oo kale halkii aad ka xiran lahayd, ama dadkii aad follow gareysay halkii aad ka xiran lahayd, oo haddii uu qof soo galo uusan arki karin inta qof markaasi adiga aad follow gareysay. Yacni videoga ayaan idinku tusi doonaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u furan yihiin, dadka qaarna ay u xiran yihiin. Marka dadka aanan fahansaneyn barnaamijkaasi ayaan maanta waxaan ugu talagalay videogani inaan ku fahansiiyo ama aad tuso qaabka ay u xiran karaan dadka followerska u ah iyo fiidiyoyada ay like gareeyaan. Runtii dad badan ayaa TikTok isticmaala ama dhalinyaro badan oo Soomaaliya ayaa isticmaasha. Fiidiyoyadii ay like gareeyaan inta badana dadka qaar waa la arkaa fiidiyoyada ay markaasi ay like-ta saaraan. Yacni video aada like gareysay, macnaha waxaa kala jeedaa waxay tahay video qof soo dhigay ama aad TikTok ku aragto oo kale oo aada like gareysay, qof haddii uu profilekaaga soo gala wuu arki karaa, sida adiga aada u arkeysid ayuu u arki karaa, friendskaagana wuu arki karaa ama dadka markaasi aad follow gareysay. Labadaasi qodob sidii aad u qarsan lahayd ayaan maanta kula wadaagayaa haddii uu Alla ina gaarsiiya insha Allah. Intaa kadib, asxaabteyda qiimaha iyo qaayaale, aad baad u wada mahadsantihiin dhammaantiina. Haddii ay tahay marka kugu horeysay ee aadna soo booqatay oo videogani maanta aad ka qayb noqotay, asxaabtii daabatay, ha ka ilaabin markaasi inaad inoo like gareyso oo like-ta aad inoo saarto. Like-ta ood inoo saarto waxay inoo noqonaysaa dhiirigelin, asxaab kalena way inoo soo jiidi doontaa. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisiiye.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku.
Asxaabteeda qaalida, sharafta iyo cisiga iyo karaamada iga mudan, wixii hadal waan soo hadalnay. Hadda hoosha oo keliya ayaan qaban doonaa. Waxaad tegi doontaa aaladaadii TikToka ayaad gali doontaa. Aaladaadii TikToka markii aad gasho, wuxuu kuu soo saari doonaa wajahada video ayaa kaasoo horbixi doona, balse waxaad imaan doontaa profilekaagii. Halkaasi waa profilkeygii ama profilkaagii oo aad markaasi halkan aad gudaha usoo gali doonto. Labada qodob ee aan ka hadalno waxay tahay following, dadka markaasi kusoo follow gareeyo adiga follow back ku celisay, iyo markaasi video. Halkani waxaa kaaga muuqan doona videoyo aa adiga like gareysay oo aad like saartay. Tusaale, hadda aniga profilkayga ama followerska dadkii soo follow gareeyay way ii xiran yihiin, laakiin aniga hadda haddaan ku dhufto wuu ii furmayaa. Laakiin adiga haddaa profilkayga soo gasho oo halkaasi aad taabato, kuma furmayo oo wuxuu ku leeyahay wuu kaa xiran yahay. Laakiin aniga waa eegi karaa, balse qof kale ma eegi karo. Halkanina waa sidaas oo kale oo love-ka dhibacda yaroo isha ay saaran tahayna waa dadka markaasi aniga aan like gareeyey oo like-ta aan u saaray. Aniga waa eegi karaa, laakiin qof hadduu profilkayga soo galo, fiidiyoyadii aniga aan like gareeyey ma arki karo, loomana ogola. Qaabkaasi sidaad u samaysan lahayd ayaan kuu tilmaamayaa. Waxaad tegi doontaa saddexda xariijimood. Waxaad kasii dooran doontaa halkaani ay ku qoran tahay private. Kadibna hoos ayaad u jiidi doontaa. Waxaa kuu soo bixi doonta halkaani community aada ugu jeedid. Marka xariiqada communityga haddii aad ku dhufatid, waxaa kuusoo bixi doonto in markaasi qof walba uu videoga community kasoo bixi karo, in asxaabtaada oo keliya ay kasoo bixi karaan ama dadka followerska ku ah. Marka anaga waxaan ka hadlayna waxay tahay labadan barnaamij oo ah dadka kusoo follow gareeyey iyo dadkii adiga aad le fiidiyoyadeedii ama fiidiyoyadoodii aad love-ka saartay. Aniga hadda wuxuu yahay only me ayuu yahay, oo aniga keliya ayaa arki karo ama anigoo keliya ayaa furan karo. Fiidiyoyadana waa sidoo kale, aniga oo keliya ayaa markaasi fiidiyoyadii aan la gareeyey arki karo. Haddii uu maanta qof profilkayga soo gala, Ma arki karaayo fiidiyoyadii aniga aan love gareeyey iyo dadkii aniga markaasi follow backgii aan ku celiyey. Sidee u samaysan kartaa adiga hadda markaad sidaan u timaado oo halkan soo gasho? Waxaa laga yaabaa halkaani only me aniga igu qoran tahay, inay adiga kugu qoran tahay everyone, oo ah qof walbo ayaa eegi kara ama daaban kara. Halkaasi ayaad ku dhufto doontaa. Markii aad ku dhufsato, wuxuu ku sii doonaa labo kala doorasho: in markaasi aad ku dhaafato everyone oo qof walba markaasi uu arki karo dadkii aad follow gareeday, ama inaad ka dhigato only me oo anigoo keliya ayaa arki karaya. Haddii aad doonaysa inaad ka dhigatana, halkaasi ayaad calaamadda farta ku taaban doontaa, wuuna kuu saarmi doonaa, ama only me oo keliya ayaa kuu saarmi doonto. Halka kale ama barnaamijka labaadna aan ka hadlayna waxay tahay liked video ama fiidiyoyadii aad love gareysay. Iyadana waxaad ka dhigan doontaa only me ayaad ka dhigan doontaa, oo halkaasi ayaad dhibicda saari doontaa. Marka qof hadduu profilekaaga soo galo, ma arki doono fiidiyoyadii aad like gareysay iyo dadka markaasi follow backgii aad ku celisay. Haddaba sidee arrintaasi u xaqiiji karnaa? Waxaan soo kicinayaa aalad kale ama TikTok kale ayaan soo kicinayaa. TikTokan kale markii aan soo kiciyo, kii hore ayaa xirmayo oo mid cusub ayaan soo kicinayaa si ama kugu tusaaleeyo. Kadibna halkan searchingka ayaa waxaan ku qori doonaa TikTokgeygii caadiga ahaa. Halkaasi ayaan waxaan ku qori doonaa oo aan ku tijaabiyey Qarami Boy, oo ah ciwaankayga rasmiga ah. Kadibna profilekayga ayaan gudaha u gali doonaa. Profilekayga markii aan gudaha u imaaday, hadda haddii aan ku dhufto halkan oo followerska aan doonayo inaan fiiriyo inta qofe oo Qarami Yare yacni uu follow gareeyey, wuxuu leeyahay following listing hide ayaa la saaray oo lama ogola in la galo. Sidaa kor uga jeedaan calaamada kuusoo baxaysa halka sare uga jeedaan. Halkan loveka haddii aan ku dhufto, aan isleeyahay eeg bal inta qof uu markaasi fiidiyoyadooda loveka saarayna, waxaa iisoo bixi doonto sida tan, oo ah inaan la ogoleen ama uu qofkaani fiidiyoyadiisu yahay private, cidna aysan eegi karin wixii markaasi aad love gareysay ama aad markaasi liketa aad u saartay ama dadka aad follow gareysay. Waxaan u maleynayaa inaad fahanteen oo aanan idiin jilciyey si wanaagsanna markaasi aan idinkaga faa'iideeyey. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiina, meel walba oo aad joogtaan iyo goor walba ay idin tahay. Waa brotherkiin oo idin leh ka faa'iideysi wanaagsan. Inta markaasi hore u taqaanana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin oo videoga daabatay. Intii aan hore u aqooninay hadda aragtayna waxaan leeyahay ka faa'iideysi wanaagsan insha Allah. Kulankaa mid lamida intaa ku kulmi doonana, waa brotherkiin oo idinkaga tagayo videoga inaad like gareysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.